Saddex hadday kaa xumaato, waxaa la yidhi saddex wax kuuma tarto. Haddii xiinku kaa xumaado, xilli wax kuuma taro. Haddii xiluhu kaa xumaadana, xidid wax kuuma taro. Haddii xabadku kaa xumaadana, xoog wax kuuma taro. Haddii xiinku kaa xumaado, waa yacni xilli roob adiga oo jooga, haddii saymo uu bixiyo roobku, saymihiina ay kuu di'i waayaan, xilli roob baa la joogaa, waxba kuu tari mayso. Ilaan waxaa muhiimadda ah ee aad u baahan tahay waa roobka. Sidaa awgeed xilli wax kuuma taro. Hadduu xiluhu kaa xumaadana, xidid wax kuuma taro. Xaasku hadduu kaa xumaado, dadkii qaraabada la ahaa ee xididka ahaa waxba kuuma tarayaan. Ilaan xididku wuxuu xidid ku yahay waa xilaha. Xilahoo kaa xumaadana, xidid wax kuuma taro. Hadduu xabadku kaa xumaadana, xoog wax kuuma taro. Ma maqashay qof la leeyahay qofkaa waa wadno wenya, yacni waa fulay, isagoo xoog weyn ayuusan lahayn karti uu isaga difaaco waxyaabaha ku soo wajahan? Sidaa awgeed haddii xabadku uu kaa xumaado, xoog wax kuma taro. Saddex buu talku ku dhaqmaa: nin qaldan qabashadii, nin quman quweyntii, iyo nin qatan waxsiintii. Nin qaldan in la yidhaaho war waa qaldan tahay, waxaan aad ku socotaana wax jira maaha, ayuu tolku ku dhaqmaa. Wuxuu kaluu ku dhaqmaa nin quman quweyntii. Ninkan waa laga gardaran yahay oo way muuqataa, ama hindiso fiican uu la yimid, in lagu raaco ee la yidhaahdo waxaan aa wadaahi waa sax, ee wixii uu keensaday ama uu ku sugnaa loo awood badiyo, ayadana wuu ku dhaqmaa. Nin qatan waxsiintii, nin tolka ka mid ah oo baahan in la yidhaaho nin hebel baa baahane, waxaa loo aruurshay wax ha la siiyo, ayadana tolku wuu ku dhaqmaa. Saddex saddex baa neceb: caaqil cadow baa neceb, nin cir weyn ciddiisaa neceb, caasina waalidkiisaa neceb. Nin caaqil ah cadowgaa neceboo ninkani waxa uu keeni karaa maskax iyo awoodo yacni caqligiisa ah oo cadowgaas la ysaga caabin karo ama lagu jebin karo ayuu keeni karaa. Sidaa ayuu cadowgu u neceb yahay. Nin cir weyn ciddiisaa neceboo waxaa macquula ciddani inay iska tabaalaysan tahay, ninkanina uu cir weyn yahay oo wixii oo dhan uu gam ka siiyo, uu maaragtay uu xaalufiyo ayaa dhici karta. Sidaa ayaa lagu neceb yahay nin cir weyn. Caasina waalidkiisaa neceboo hadda nin caasiya oon waalidkii war ka yeelayn oo macquul ay tahay iyagii inuu dhibaato u geysto marka loo eego kuwa kale ee baariga ah, inkastoo waalidku dhashiisa uu iska jecel yahay. Si aan muuqaalada caynkana u soo badiyo, like saar lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.